Mararka qaar guusha ma qayliso oo afka kor uma taagto. Sidoo kale iftiinka mararka qaar ma raadiyo buuq si uu u nagaado weligiiba. Mararka qaarna hal actor ayaa si aamusan u shaqaynaya ilaa ay dunida si wadajir ah u istaagto oo ay tiraahdo, "Ninkani weli waa uu ka sareeyaa iyaga oo."
Maanta muuqaalkan waxaan kusoo qaadanayna actorka viralka noqday ee baraha bulshada qabsaday ee Akshay Khanna.
Actor hore loo yaqaanay, haddana maanta noqday actor marka la dhashay oo kale. Waa actor ay dunidu idin la yaabtay soo kabashadiisa ama soo laabistiisa. Ninkan sheekadiisa waxay isku darsatay samir, tayo iyo sababta weli ay u jiraan old school value. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo muuqaalkii viralka noqday ee qabsada baraha bulshada ee Akshay Khanna. Ninkan soo laabashadiisa ama soo kabashadiisa ayaa waxay noqotay mid baraha bulshada oo idil viral ka noqotay, ilaa qof walba uu isku dayay waxa uu isaga sameynayo oo kale. Aamusnaanta, deganaanta iyo caqli badnaanta ay dadku idil la yaaban yihiin ilaa iyo hadda. Ka hor muuqaalka taadan idinla wadaag, waxaan idinka codsanaya muuqaalkana like noo saartaan, sidoo kale channelkeena Khafiifo Bro subscribe soo dhaadaan, lana wadaagtiin asxaabtiina kale. Mahadsanideen. Actorkan ayaa wuxuu ka dhashay qoys ayagoo idil walada Bollywood ah. Aabihiisa Vinod Khanna wuxuu ahaa halyey weyn oo qurux badan, Bollywoodkana sharaf iyo sumcad weyn ku leh. Balse asxaabul Bollywood ayaa waxay filayeen ninkan wiilkiis inuu noqon doono hero iska caadi ama geesi iska caadi ah, laakiin Akshay wuxuu doortay wado kale. Akshay isagu maahan qof jecel qoobka ciyaarka ama dance-iga. Sidoo kale Akshay ma jecla inuu sameeyo romance been ah. Waxaa meeshaas ku cad Akshay inuusan weligiis keenin hal film romance ah xitaa. Akshay ayaa halka mid uu jeclaa keliya waxay tahay inuu mar walba sameeyo jilid dhab ah, yacni muuqaaladiisa waa inay ahaadaan waxyaaba xaqiiqi ay ku salaysan yihiin. Akshay sagaxadaani markuu kusoo biirayay 90-meydii ayaa dadkoodii waxay ogaadeen inuu ku duwan yahay actorada kale, sababtoo ah waxay arkeen aamusnaantiisa iyo degnaantiisa. Akshay ayaa filimka Border wuxuu muujiyey geesinimo, isagoo door weyn ah kasoo muuqday filimkaasi. Sidoo kale filimka Dil Chahta Hai. Sidoo kale marka filimkaas lasoo bandhigaya, dadka waxay ka dareemeen ninkan inay ka muuqato murugo iyo jacayl aamusan. Akshay ayaa wuxuu ahaa actor indhaha oo keliya wax ku jila, aamusnaanta ku hadla, sidoo kale wejigana ka sheega sheekada oo idil. Laakiin hal dhibaato ayaa jirta, taasi oo ah Bollywoodka markaasi wuxuu jeclaa buuq, balse Akshay waa qof aamusan. Dadkoo idil waxay ku saadalan jireen ninkan inuu noqon doono flop, sababtoo ah qof aamusan waxba ma qabsan karay mar walba ku odhan jireen. Sanado kadib Akshay wuu yaraaday oo dadkii oo idil waxay moodayeen inuu ka fadhiistay filimada. Muuqaalka ugu socda daawad, waxaan kaa codsanaya muuqaalkana like noo saarto. Dadku ayaa markaas waxay bilaabeen inay yidhaahdaan wuu dhammaaday Akshay, sidoo kale Akshay wuu lumay. Sidoo kale waxay odhan jireen kani ma soo laaban doono, jiil cusub ayaa yimaaday. Laakiin maxaa dhacay? Laakiin runta dhabta ah midaasi ma ahan. Akshay isagu marnaba ma uusan ordayn caannimo. Sidoo kale Akshay waxaa jira doorar fara badan oo filmaana loosoo bandhigay, balse isaga uu diiday, sababtoo ah mar walba wuxuu dhihi jiray, "Aniga kuma qancin filimkani." Taasina waxay muujinaysaa old school rule, sharcigaas oo ah haddii aadan ku qancin ha qaadan. Midaasi ayaa waxay sababtay inuu ka maqnaado sagaxadda Bollywoodka. Taasina ma aysan ahayn guuldaro ee waxay ahayd doorasho. Markuu soo laabanayana si buuq leh kuma uusan kusoo laaban ee wuxuu doortay filmaan culus sida Ittefaq, Section 375 iyo Drishyam 2. Dhammaan dadkii daawaday filimadaasi oo si fiican u yaqaana sagaxadda filimadaasi oo kale waxay yidhaahdeen actorkani wuu ka weyn yahay kuwii hore, wuu ka duwan yahay kuwii hore iyo ereyo kale oo aan caadi ahayn. Filimka Drishyam 2 doorkuu ku lahaa ayaa waxay door aad iyo aad u weyn. Doorkaas uu ka cabsiinaya actorka caanka Ajay Devgan iyo gabadhiisa. Mar kale doorka filimkan wuxuu muujiyey Akshay Khanna inuu yahay qof halis ah, laakiin shit, weli internetka si xun ma uusan u gaarin oo ma uusan qabsan. Kadib maxaad u malaysaa inuu yimid? Waxaa yimid Dhurandhar, filimkan weyn ee weli lasoo bandhigin lana keenin dalkeena. Filimka qaybtee weliba qaybta Raxmaan Dhikey, isagoo goobtaani kusoo golaya cod hoose, qaab degan, kalsooni qabow iyo socod xukun leh oo lagu raaxaysan karo. Laakiin markuu shaashada kasoo muuqday, qof weliba wuu la yaabay, afkuu taagay, wuu argagaxay, wuuna naxay. Heesta FA9LA, dhaqaaqa yar uu sameynayo ama dheesha, sidoo kale qosol la'aanta iyo wejiga adag uu meesha kusoo galay ayaa waxay noqotay trend qabsaday internetkii oo idil. Dadkii isticmaalaya baraha bulshada ayaa waxay yidhaahdeen dhammaantoodaba, laadarkani cusub waa ayo? Sidee nin sidaani oo dhan u degan oo cabsigelinaya filimkan iyo jalayaashaba, sidoo kale uu soo jiitay daawadayaasha dareenkooda? Muuqaalkaas yar uu sameeyey ayaa waxay ka dhalatay inuu noqdo viral. Adigana daawada, ha iga ilaabin muuqaalka ina like inoo saarto, haddii kale waan xanaaqi. Isla markaasina waxaa batay in laga sameeyo muuqaal shorts ama reels ah. Sidoo kale waxaa dib loo baaray muuqaaladiisii hore iyo kuwa dambe. Daawadayaashu waxay bilaabeen inay dib habeen ku sameeyaan, kadibna ay isbarbardhigaan. Cusub ayaa hadda baranaya Akshay Khanna oo aan weligoodba hore u arag. Cajabnaa la kala cajiib. Tani waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay guul.
Dhab ah, adigoon isbedelin dabeecadaada iyo dhaqankaagaba inay ku aqoonsadaan jiil cusub. Adigana daawada ha ilaawin muuqaalka inaa like inoo saarto. Dadkiiba hal muuqaal oo viral noqda ayaan soo qaadan doonaa. Qisada Akshay Khanna waxayna baraysaa saddexdani cashar: tayadu inay ka cimri dheer tahay buuqa, aamusnaantana mararka qaar in ay tahay awood, iyo mid saddexaad oo ah haddii aad ilaaliso runtaada inuu iman doono waqtigaaga. Dadka dunida maanta joogaan ama jiilkan cusub wax weliba waxay ku rabaan degdeg. Waxaad ba arkaysaa qof aan waxba sameyn ama waxyar isku dayayo ama sameynayo, kadibna rabo inuu hore ka gaaro guul la taaban karo. Saaxiib, runta ku sheegaa, waxaasi ma jirto. Guul weliba oo la gaaray dadaal, samir, tayo iyo adkeysi ayaa lagu gaaray. Adigana waa inaad intaasba yeelataa. Akshay ayaa wuxuu inoo caddeeyey samir plus shaqo adag in lagu gaari karo guul la taaban karo. Mudan Akshay Khanna hore wuxuu ahaa actor weyn, haddana waa actor viral ah. Laga yaabna beri inuu noqdo haliyey ay jiilal fara badan xusaan. Sheekada mudan Akshay Khanna keliya ma ahan filim ee waa cashar nololeed oo qof walba loo baahan yahay inuu ka qaato qayb uun. Haddii aad jeceshahay muuqaalo sidan oo kale ah, kanaalkeena like inoo saar, sidoo kale subscribe inoo soo dheh. Bro, commentigan waxaad kusoo qortaa wixii adiga fakirkaaga ah. Adiga muuqaalka daawanaya, Akshay Khanna hore ma u taqaanay mase hadda oo keliya aad baranaysaa? Caafimaadka idin dhaafay, saaxiib yaal, waxay idin tahayba oo wanaagsan.